Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walbo laga yiri isku aadka koobka adduunka. Messi isku aad jilcan helay, Cristiano caawa la eegayo, Ingiriiskii, Iiraan waxay taagan tahay annaga kadib markii xalay gool xilli dambe laga diiday. Iiraan waxay taagan tahay FIFA iyo Mareykanka waxay rabaan tartankan in laga reebo ayay rabaan, cadaalad daray dareemayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha iyo sidoo kale wax walba oo saakay kamaldaariga ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan saakay iyo kamaldaariga caawa koobka adduunku waxaa jiri doona ciyaaro badan. In caawa ayaa wixii group ku saabsan lasoo gabogeynaya. Habeen dambana 10-ka habeennimo waxaa bilaabanaya knock outka, jugtaa bilaaban doonta. Hadda kadib ciyaar waa dhamaatay, ya hebel aabe waa la reebay, labadana ciyaar ah waa la reebay. Kala meesha ugu micay tartanka haddaa la gaaray. Wixii lasoo dhaafay dhan jaabay ahayn, ciyaaro maanu ahayn, waa iska jiidayna le mooyaane. Ciyaar hadda habeen dambe ku bilaabanayaan. Habeen dambe meesha 10-ka habeen lagu gaaro waxaa bilaabanaya kala harka wareegga siddeed labada dhag laba ciyaaraysa ilaa extra time macal rigoore, dhag midaa baxa, midaa baxa, midaa baxa, midaa baxa, midaa baxa, ilaa ay finalka jugta le socon doonta. Sidaa bay ku dhamaan doontaa runtii. Marka kolley caawa laakiin ciyaaruhu waa lasoo gowgeynaya groupka, laakiin gruubyo badan ayaa caawa la bixinayaa oo la gabagabayn doonaa. Fiiri, tusaale ahaan oo kale caawa 6 saac habeenimo oo kale caawa xataa ciyaarihii 4 saac soo galaya ma soo galayaan, ciyaarihii 10-ka habeenimo soo galayaan ma soo galayaan, kuwii sideedda ma soo galayaan. Caawa waqti kala guddoonka. So waxaan ku jirnaa hadda taariikh, waxaan ku jirnaa 27 ayaan ku jirnaa June. Ciyaarahan waxay bilaabanayaan taariikh 28 ay bilaabanayaan. Taariikh 28 kama dhigna habeen dambe oo kale maaha, xataa taariikh 28 meesha ka bilaabanaysa 6 saac habeenimo ciyaaraha ku jira caawa. Marka ciyaaraha caawa 6 saac ka bilaabanayaan, Croatia, Ghana oo kale waxay soo gelayaan 6 saac habeenimo. Panama iyo England iyana xilliga 6 saac ay ku jiraan. Colombia iyo Portugal oo kale iyana waxay soo galayaan 8 saac iyo bar ama labadaas saac dhexda iyo bar ayay soo galayaan. Ya Congo iyo Uzbekistan oo kale iyana xilligaa ayayna soo geli doonaan. Kadib waxaa haddana furmaya groupka Messi iyo 5-ta subaxnimo Algeria iyo Austria ayaa ciyaari doona shanta weeyaan. Hadda Jordan iyo Argentina isla waqtigaa ayaynu ciyaari doonaan. Marka intaa ayaa u ah ciyaaraha caawa 6 saac ay ka bilaabanayaan ilaa iyo subaxii 1 saac ayay soo gabogeynayaan oo Messi ayaa soo gabogeynaya. Waxayna ka bilaabmayaan groupka England ayay ka bilaabmayaan. Ronaldo waa labada saqda dhexe. Saas weeyaan ciyaaruhu caawo. Marka habeen dambe knock outka waxaa furi doona South Africa iyo Canada ayaa furi doona 10-ka habeenimo. Marka caawo marka wixii Messi taageero, wixii Ingiriis taageero, wixii Argentine taageero, waxay u tahay habeen dheer ayay u tahay runtii oo ay cayaari doonaan runtii. Oo marka taasu waa taa. Alcamuum wadamada xaqiijistay booskooda koobka adduunka xalay waxaa ku jiray Spain. Spain waxa weeyaan xalay ciyaartooda way ka badiyeen wadanka Valverde. Valverde xitaa waa la bedelay, dad badan midaas way ka shoogsiisay inuu tababaraha Bielsa qaato go'aan Valverde inuu bedel. Wuxuu yiri waxaan rabay inaan macnaha weerarka xoojiyo, xilli mararka qaar Valverde gool laga heli jiray. Wuxuu yiri Valverde waxaan u bedelay inaan gool raadsado. Kale waxa weeyaan Spain hal gool bay ciyaarta kaga badisay. Marka Uruguay sidaas ayaa looga saaray koobka adduunka ay ka hareen. Spain waa macnaha hadda ilaa hadda kuma socdaan si fiican, si ay ugu jajaban tahay. Waxaa arkaysaa groupkooda inay kaga soo baxeen laba guul, waa sax, midna 1-0, midna afar oo ay Sacuudiga geeyeen. Yacni ilaa hadda iyagoo waxay groupkooda ka soo baxeen aan laga badin bay ka soo baxeen, laakiin Spain sidii la rabay maaha. Balse ciyaaraha ugu muhiimsan ba hadda le waa knock outka, waa wixii isbuuc wixii beri ka dambeeyo ayaa la kala ogaanaya xul kastaba fiicnaantiisa iyo xumaantiisa. Spain laakiin waxay wajahaysaa dhaawac saacadii ugu dambeeyay soo gaaray ciyaartoogooda garbaha, Nico Williams iyo Yeremy Pino, labaduba ciyaarta Uruguay ayay ku dhaawacmeen. Xataa isbuuca dambe ka qaybgalkooda oo koobka adduunka halis weyn ayaa laga soo sheegayaa. Marka dhankan kalena Belgium xalay isna wax weeyaan wuu soo baxay, jawaan gool ay ku badiyeen, Trossard caawin iyo dhalis, De Bruyne still wuu dhaliyey, da'dan buu weli gool ku dhalinayaa. Belgiumka iyagaa number one groupkooda kaga soo baxay. Sidoo kale England oo caawa cayaari doona number one lay ku tartamaya mooyaane, England booska yacni wareegga sidii labadu way xaqiijisteen iyagoon ciyaarinba. Wadamo waxaa jira xalay iyagoon ciyaarin booskooda xaqiijistay, Ingiriiska ka mid ah runtii, iyana way soo gudbeen.
Kaliya waxay ku tartami doonaan number one ayay ku tartamayaan. Sidoo kale Masar ayaa xal usoo baxday koobka adduunka kadib markii Iran ay 1-1 ay la galeen. Hadda Masar ciyaarteeda xigta waxay isku aadka heleen oo ay la ciyaari doonaan 3da July, maalin Jimco ah, iyaga iyo Australia ayaa isqaban doona. Marka Masar Australia ayay ku beegantay. Iran marka waxa weeyaan waxay xalay mooday inay usoo baxeen koobka adduunka ayay malaynayeen markii gool ay dhaliyeen daqiiqadii 93aad. Waxay rajeynayeen markii ugu horeysay ama ay moodeen inay usoo baxeen markoodii ugu horeysay ever knock outka koobka adduunka, groupka kasoo gudbeen, ilaa VAR uu goolkoodii ka kansalay. Macnaha xataa waxay baa runtii yacni offside aad u aad u yar ayuu ahaa leh runtii wixii Iran xili looga diiday inay kusoo baxo. Marka Masar xilli dambe ugu shubeen, Iran waa dabaaldegeen, waxay tirahdeen Allah ilahay knock out baad markii ugu horeysay gaarteen. Hadda marka Iran kaalin saddexaad inay kusoo baxaan bay hadda rajeynayaan. Waxay sugayaan haddii ay soo gudbayaan, haddii kale wadamo kale ay natiijadu ku xiran tahay. Chance-ka la siinaya 86% weyaan inay soo bixi doonto wareegga xiga. Marka laakiin iyagu waxay ku xiran yihiin keliya wadamo kale. Marka iyagu saan ma rabaan, waxay dareemayaan in macnaha FIFA ay dooneysaba in Iranba iyagu ah tartanka inay ka haraan ay rabaan. Waxay yidhahdeen Mehdi Taremi baa hadlay, kabtanka, laacibkii hore Inter Milan. Taremi wuxuu ku eedeeyay FIFA inay waxba u qaban weysay kooxdiisa intuu socday koobka adduunka. Waa macnaha Iran cadaalad daray tirsanayaan si walbaba, dhinac walbaba. Koobkan siduu bilowday ilaa laan, maadaama iyagu ay Maraykan isdagaalayeen, go'aanadoo dhan waxay dareensiin iyagu kasoo horjeedaan. Xalay goolka laga diiday ay kusoo bixi rabeen, waxay leeyihiin taas waa hagardaamo FIFA ay wada wayaan. Wuxuu sheegay inuu dareemayo qabanqaabayaasha tartankan ee FIFA in ay jeclaan lahaayeen in Iran laga reebo tartanka. Xataa FIFA waxay jeclaan lahaayeen buri in marle waxay taagan ka taagan tahay kulahaa war kuwan marle dhibkoodana dhaafsi ha naga harana camal. Sidaas ayaana macnaha anagana lagu joojoobaya leeyihiin runtii. Xataa goolkii xalay laga diiday dabcan ka wadaan. Inkastoo Taremi uu sheegay madaxweyne FIFA uu yiri u ballan qaaday inuu garab istaagnaan doono Iran, laakiin waxba nooma qaban buu leeyahay. Macnaha Iran marka wadamo kale ayay ku xiran tahay. Marka Taremi wuxuu leeyahay tan iyo bilowgii waxaan ka cabanaynay arrimahan. Koobka adduunka waa musiibo, cadaalad ma ahan bay leeyihin runtii ciyaartooyga Iran. Cadaalad daro ayaan dareemaynaa bay leeyihin runtii. Sidoo kale madaxweynaha FIFA wuu noo yimaado yiri habeen, wuxuu nagu yiri dhibaatooyinkiina waan xalin doonaa. Ilaa haddana FIFA waxba nooma qaban buu leeyahay macnaha. Xataa tababaraha Iran wuxuu sheegay in Maraykanka uu Iran ula dhaqmay ciyaartooygiisa si aad u xun kadib colaadii dhex martay labadooda iyo Israa'iil. Marka xataa qaar ka mid a xataa wafdiga Iran looma ogolaan fiisaha Maraykanka. Kooxda waxaa lagu qasbay saldhigooda inay Maraykanka ka samaysan oo ay ka degaan Mexico. Taas xataa waxaad arkaysaa xataa ciyaartooyga Iran habeenkii xataa looma ogola inay ku hoydaan Maraykanka. Isla banooni markay ku ciyaaraan waxaa leeyahay iga baxa waddanka Allaha. Habeenadoodoo kale waxay rabeen inay ku nastaan, waxaa la rimaya socdo socdo socdo, gudba Mexico u gudba. Marka taasi waxay ka mid tahay cadaalad darooyinka ay tabanayaan ciyaartooyga Iran. Taremi wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa wax walba, FIFA la dagaalamaynaa, Maraykanaan la dagaalamaynaa. Tayral waxaa jira iga xataa kasoo horjeeda oo banaanada ku dibadbaxaya, reer Iran kasoo horjeeda. Markii la weydiiyey inuu rumaysan yahay in qabanqaabayaashu FIFA ay jeclaan lahaayeenba in Iran laga saaro tartanka, wuxuu yidhi Taremi mataqaanaa waxaan halkan kula dagaalamaynaa wuri wax walba, dhinacyo kala duwan ayaan kula dagaalamaynaa si aan u aragno, sida aan u aragno leeyahay. Ha waxaan dareemaynaa inay sidaas tahay oo FIFA xataa ay rabaan in tartankana laga saaro Iran. Meel dheer ay ka joogtaa micnaha ya. Marka waxa uu sheegay goolkii xal laga diiday yacni inuu aad ugu murugsan yahay, laakiin rajo ayaanu leenahay wuu leeyahay runtii. Waxaan u ciyaaraynaa dadkeena si aanu farxad ugu keenno. Waxaan rabnaa inaan dunida u dirno fariin nabadeed. Dadkan sida kuwaas oo kale oy macnaha niman ad adag u yihiin, nimankan iyagana sidaas oo kale bir u yihiin ciyaartoygooda xataa. Alcamuum wuxuu fariinta kusoo gabagabeeyey oo ay fariin kaga tageen qolka labiska markii ay xerada isaga laabanayeen Maraykanka ka baxayeen, qoraal ay ku lahaayeen Iiraan mar walba madax kor u taagan waa kulaha ya nimanka dhiblooyaal waa ya niman ad adag waa dowladoodana saas waaye. Maraykanka java, Maraykanaa java laga dhigay, ciyaartoyguna saas waa cid wada ad adag waa cidan. Marka taas wata xataa, laakiin waxaa loogu dhex qariyey cayaartoodii ay cayaarayeen xalay Masar iyo Iiraan oo laba wadan oo waxa weeyaan kasoo horjeeda dhinacyada isku jinsiga ah inay taageeraan. Waxaa ciyaartooda waxaa lagu aadiyey barnaamij lagu taageerayo, waxna mayan ku qaban karin qolyaha isku jinsiga ah. Iiraan oo kale mamnuuc ayay ka tahay xiriirada dadka isku jinsiga ah. Dalka Masarna wuxuu leeyahay sharci adag oo ka dhana qolyaha ka, laakiin waxaa la yidhi marka kuwada xalay marka waxa weeyaan labada wadanba Yacni waxay dareemayeen in loo hoosgeliyey mid ah oo aan laga joojin xitaa hadday ka cawdeen. Midda kale, dhankan Senegal waxay usoo baxday wareega xiga 32da. Afrika wadamada soo baxay ku jirta, Ghana iyana wadamada soo baxay bay ku jirtaa. Sidoo kale waxa weeyaan Norway iyo Cote d'Ivoire ishayaba ciyaarta soo socota koobka adduunka, markii Norway ay kaalin labaad kaga dhamaysteen groupkooda, oo xalay xataa ciyaartii Faransiiska ayan xataa la dagaalmin. Faransiiska iyana waxay ku beegmeen Sweden. Ya marka Faransiis waxaad arkaysaa ya banaankiisa inuu yahay, wadamo qaar jiro banaankiisa, Argentina oo kale iyo ya Ronaldo arki doonaa caawa wadanku isna ku dhaco, isagu xataa wuu soo baxay. Germany iyo Uruguay iyagu qudhooda way isku beegmeen. Cristiano Ronaldo isagoon ciyaarin wadankiisu way soo baxeen. Marka Ronaldo caawo marwalba waa arki doonaa hadduu tababaruhu yiraahdo Ronaldo ii naso, waan soo baxnay. Laakiin Ronaldo waxay ku dagaalamayaan kaalin number one. Kaalintigood maxaa loogu kala ordayaa? Kaalinkood dad hesho wadan jaaba jaabay aad ku beegmaysaa, laakiin kaalin dad kusoo baxdo wadan weyn ayaa madax lagu gelinaya. Marka caawa Colombia iyo Portugal inkastoo labadooduba soo baxeen, haddana waxaa dhex mari doonta ciyaar kaalin koowaad. Ronaldo haddii uu garaaco Colombia, goolan uu meelahaas ka shaqshaqdo, waa dabcan inuu shaqshaqdo rabaaye. Dadkan afar afarta gool rabo meelaha inuu istaagu doonaya, 25 goolna kunkii gool baa ugu harsan. Marka reer shaqshaqdo caawa soo jeedina, xataa haddii in yiraahdaa waa soo baxdeen, xataa ma yeelayin. Shaqshaq odaga wax goolashiisaan shaqshaqayna caawa leeyihin runtii. Ya Ronaldo way qabaan waraa kanka ku dhima leedeen lawa idinka goolaa ka fikiraysan reer Ronaldo, waraa koobka mundiyaalka dad qaadi weysin waa ladin yaabaan yiri macnaha Ronaldo. Laakiin hadduu Colombia garaaco, wareegga sideed damaadka isaga iyo Messi baa qoorta isu gali doona. Marka wax walba caawa Colombia ku xiran yihiin. Ma aqaan haddii Colombia sidii xalay oo kale noo gasho nimankii Norway oo kale, annagoo ciyaarta soo gambar dhiganay kulaha ciyaartooyga dhan tababar waa fariisiistay labadeeda iga badan camal. Hadda fiiri Cote d'Ivoire inuu isku aadina umalaysaa oo uu Sweden mala kuwan hadda Sweden la iska helaa muta Faransa. Hadda fiiri Sweden la heleen ya. Marka waa is dhiibeen nimanka. Marka ma aqaan haddii ay Colombia ay ka wareegata meesha oo yiraahdaan isku dira odayaasha, laakiin Bruno saas uma shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa Colombia iyagu xataa inuu dagaalamayaan si serious booskaas. Colombiana waa dhagax de, easy ma ahan Luis Diaz iyo. Marka waan arki doonaa caawa. Marka hadduu laakiin Luis Diaz garaaco Ronaldo, isaga iyo Messi way ku kulmayaan wareegga sideedda, laakiin wayna soo dhaafaan 32 iyo 16. Luis Diaz waa ninka dhalinaya ama caawinayay gool lix ka mid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamada idil. Portugal waa unbeaten sagaal ka mid a 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Cristiano Ronaldo wuxuu dhalinayaa toddoba gool 10kii ciyaarood lasoo dhaafay. Waa ninka toddobaadka shuushka iska qaaday. 17 sano korna waxay ku beegan tahay Ronaldo markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Man United uu kasoo tegay 80 milyan kadib. Real wuxuu ka noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan, 450 gool, 103 uu caawiyey, 15 koob oo uu qaaday. Marka taas waa taa. Dhankan kale Argentina waxay ku beegmeen Cabo Verde ayay ku beegmeen runtii, wadanka dadkiisu yaryahay ayay ku beegmeen runtii. Marka Messi marka iyo ninka la yiraahdo Vozinha gool hayaa is haya. Goolhayahan wadankiisa waa soo saar leh, wadanka mucjiso waa Messi. Reer Messi wadanka mucjiso waa hal gool asoon dhalin, hal ciyaaran asoon badin waxaa la joogaa knock outka. Messi wareeggiisa dowladda la ciyaaro ka war. Cabo Verde mucjiso ku socotaa de, iska jir maqaarka naclabuug waa. Horta natiijooyin shock shock ayaa ka dhici doona wareegga 32da. Anigu waxaan is leenahay o wadankaas waa soo baxay, wadankaas weynka waa soo baxay, laakiin natiijooyin shock ah ayaa dhici kara ya. Marka ilmahan waa laga yaaba yahay. Marka Messi ninkan wareysan doona golhayaan waa la kari waayey, soo ma ahan? Odagu agtaga hadda. Marka wuxuu yiri odagaa loo dhaafaya, golhayaan waa laga joogi waayey, waa socdaa oo tayraal adduunku waa shita, habartiya loo keenay, hooyadiya loo keenay, waxa weeyaan visa loo siiyey, taageeraal badan buu helay. Marka Vozinha waa nin ay adag tahay in gool meesha yacni laga dhaliyo meeshan waddankan iyagu isaga dartii kusoo gaareen. Marka hal goolna lama dhalin, marna mala badin. World Cup waxaa lagu joogaa wareegga sideedada lagu joogaayo. Taas waa taa. Marka ciyaartan labadan gool, marka wadankan goolhayaha wada, kuwana Messi wada. Ilaa marka la fiiriyo wadan wadan ahaan, marka la fiiriyo Lionel Messi waxa weeyaan asagaa jiidaya wadanka 100% Argentina, maxaa yeelay goolasheeda dhan isagaa dhaliyay. Marka loo barbardhigo Vini, Haaland, Mbappe, wadamadooda intay yani jiidayaan 57, 67 meelaha ay kala wada wadaan, laakiin Messi 100% isaga wadankiisa jiidaya. Marka goolhayaan wadankiisa isagaa jiidaya labadooda. Marka waxay ciyaartooda dhacaysaa 3da July ayay dhacaysaa runtii, jimcada weeyaan runtii ya. Marka waraa jiri doona Argentine iyo Cabo Verde. Marka taas waa taa. Marka caawa laakiin Messi ma ciyaaraya? Taas ay dad badan ay isweydiinayaan. Messi ma ciyaari doono. Messi yani kursi keedka la gelin doonaa ciyaarta Jordan keliya, qaybta labaad ayaa daqiiqada laga ciyaarsiin doona. Marka qaybta labaad hadduu odag wax shaqshaqan karo goolkiisii lixaad tartanka, hadda xalay Cusmaan Dembele xataa gool afraad uu dhashtay, ilaa hadda Messi hogaaminaya. Marka Messi qaybta dhan lama ciyaarsiin doono. Qaybta labaad ayaa waxoogaa yar Messi waxaa leeyahay dad badan imaaday, xoogaa yar odaga mataqaanaa yaa ha u maceeyay ciyaarta. Argentina markaa fiirsanaysid oo Messi aan ku jiro ma fiirsan kartid, asaga macnaha macayna ciyaartano odaga halkaas luu ku taagan yahay, macnaha waa dafa gool waa reer Jordan. Laakiin cod ayaa laga qaaday saacad ugu dambeeyay. Waxay arkeen Messi oo ciyaartan ka hor gym haya, waana markaan ugu horreysaan dhahayo weligay ma arkin Messi oo dumbbellska oo gymka haya iyo Messi gym ku jira iyo weligay. Waa laga yaabaa ciyaarto way sameeyeen gym yar, macnaha inay yani ku sameeyaan yani xirada tababarkii waa laga yaabaa, laakiin Messi oo soo bandhigaya asagoo bir haya, macnaha wuxuu leeyahay kala jeeda adoga markaasuu 9 sano jiraan noqday, waa inaan birta ku kabaa. Ya ilaa khayr hasiiba. Maamooyinkeena waxay dhihi jireen markii waagii hore aniga waxna lagama qaban jirin, waxna lagama qaban jirin, cunuusyaal baan ahayn, cunayaal baan ahayn. Markii cuntada aan cunno saxanka gay dhag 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 aan sii jirnay. Markaas waxaan dhihi jiray, "Waryaa haye," macnaa kusoo darleen ka wadnaa badar nalal biisaan ka wadnaa. Markaas waxaan dhihi jiray, "Waryaa, ma dhamaysaa? Biyo ku buuxi, biyo ku buuxi calooshaa," la dhihi jiray macnaha. Marka odoga gym ku buuxinaya. Marka waayihiisa wuxuu isiri markaan waa markii ugu horreysay Messi arkayso asagoo gym ku jira. Wuxuu isleeyahay odaga waa duqooday, bahalka bal gymka isku sii kaabo isleeyahay odaga. Marka reer Jordan waa qaylan, waxay leeyihiin, "Waraa ciyaarihii Algeria gym ma aadaynine, birna ma qaadaynine, anaga markii nala ciyaarayo macnaha anaga biraan oo qaaday miyaa leeyahay, macnaha please naga yaray leen caawo noo asxaan falay Messi, wax kastoo ku guuleystay, maxaad naga rabtaa? Cayaarihii Algeria iyo Austria sidaan dhaman u tababarane, hadda maxaa anaga birmaana la qaada, anaga maxaan halaynay?" Midaa dhahaya. Mid kale wuxuu leeyahay, "War maxaa ka rabtaa Messi oo Jordan u ogolo inay badiso?" Messina waa ninka goolasha inuu badsada doonayo, laakiin ugu yaraan qaybta labaad buu imaanaya baa leeyahay runtii caawa. Mida kale Messi waxa weeyaan dadka qaar waxay isleeyihiin way ka dhamaatay. Ya Gabriel Agbonlahor oo Premier League kasoo ciyaari jiray, mar toddobaadkan wax laga weydiiyey haddii Aston Villa uu soo ciyaari jiray uu doori lahaa ciyaaryahanada Messi, Mbappe iyo Harry Kane iyo Haaland Premier League inuu xaggeeda ku biro, yaad u doori lahayd baa macnaha. Waxaan u dooran lahaa Lionel Messi. Waxaan aaminsanahay uu leeyahay Messi inuu xataa Premier League nagula guuleysan karo uu leeyahay runtii. Aston Villa haddaan nahay Messi baan la seexan lahayn buuri, xataa Premier League iyo Champions League ba naga caawin lahaa buu ku leeyahay. Messi waa ninkii todobaad dhaweyd hat-trick dhaliyay, haddana sii waday wacdarada, laba gool kala dhaliyey, shan gool tata ku hogaaminaya, World Cup gaaray goolasha ugu badan taariikhda. Xataa wuxuu aaminsan yahay Agbonlahor in Messi uu ciyaari karo World Cupka 2030. Ya ma la yaabi doono uu leeyahay Messi inaan ku arko World Cupka 2030 isagoo jooga. Xataa Messi todobaadkan maanu beenin aragtida ka in uu World Cup ka ciyaari karo. Suarez wuxuu leeyahay, ya anigu lama yaabin uu leeyahay, idinka la yaaban uu leeyahay. Anigu waxaan maalin kasta Messi ku arkaa wuri xerada tababarka isagoo ku sameynaya iyo isdiyaariskan World Cup isugu diyaariyay, anigu indhahaygaan saar uu leeyahay runtii ma la yaabi wuri Messi dadka waalaya. Wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Messi waa duquubay, laakiin anigu maalin kastaan Messi ku arkaa inaynan ka dhamaan tababarka. Mida kale waan arkayuu leeyahay sida tartankan isugu diyaariyay Messi iyo gaajada ka muuqatay. Anaa nadarta soo dha waxaad ogtihiin mala wuri, macnaha ninkan aad dhoweysin waa ka dhamaatay, anaa la joogo wuri ninka ka. Mida kale wuxuu yidhi mataqaanaa habeen walba markuu dadka wereeri kula fariin anoo caynayan u diraan uu leeyahay kula leeyahay, "Waryaa Messi, jooji, jooji intaan kadib," aan leeyahay kulaha. Yacni wax lagu qeexi karo Messi ma laha buu ku leeyahay runtii. Waxa keliyaad samayn karto inaad Messi u sactuntaa oo aad ku raaxaystaa maqaarkiisa oo aad telefishinka daarataa oo aad daawataa, maxaa yeelay kulan walba wuu kaa yaabinayaa. Waan ku faraxsanahay isagoo inaan arko isagoo faraxsan. Wuxuu yiri Lamine Yamal iyo Messi farqiga u dhexeeya uu ku leeyahay sax, labada lugta bidix bay ku ciyaaraan, tayo qaar ay wadaagaan, laakiin waa laba ciyaaryahan oo kala duwan buu ku leeyahay. Aan waxaan rajeynaya laakiin Lamine Yamal inuu noqdo sida Messi oo kale, inuu heerkiisa soo gaaro u rajeynaya wuri macnaha. Mida kale ciyaartoyga Spain sida Cubarsi kale waxay uu leeyahay waxaan rabi lahayn inaan Messi finalka la ciyaarno ama la ciyaarno gabi ahaan kulan haba noqdee finalka World Cup-ka. Waxay ii ahayd buu leeyahay riyo inaan Messi garoon la galo. Ingiriiska saacad la soo dhaaf war xun bay maqlayeen, James ayaa dhaawacmay, waxaa laga yaabaa labada ciyaar soo aad inuu seego. Tababaraha England xataa meesha kamaanu saarin suurtagalnimada in World Cup-ka uu dib u ciyaari karo inay u dhamaatay. Dhinaca kale waxa weeyaan wanaag buu u rajeeyay Palmer, yani inaan ooyo ma bedelayso go'aankii lagaga tagay uu leeyahay runtii. Ugu yaraan waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii yaa inay koob kusoo guuleystaan raggii la xushay. Midda kale Korea habeen dhaweyd Son ciyaarta laguma soo bilaabin. Taageerayaasha Koonfurta Korea hadda waxay bilaabeen codsi lagu dalbanayo tababaraha in shaqada laga ceriyo. Waxay ahayd markii ugu horeysay Son cayaar World Cup aan lagu soo bilaabin safka koowaad. Taageero badan waxay qabaan in guuldaradaas sababteeda uu lahaa tababaraha oo kooxda laga ceeriyo. Weli iyagu sida Iiraan oo kale weeyaan, nasiibkooda ay rajeynayaan kulamadan ay ku xiran yihiin Korea si ay usoo gudbaan. Arrimaha kala iibsiga saaka waxaa ugu weyn Marco Palestra, tijaabada caafimaad Chelsea uu dhammaystiray, 6 sano uu qalinka ku duugay ilaa iyo 2033. Wuxuu ka mid ahaa saxiixdiisa ugu dambeeyay gacanta ay yacni lagu dhigay ee Chelsea ku dhigtay. Sidoo kale City tijaabada caafimaad waxaa la sugayaa Elliot Anderson, iyadoo la leeyahay caawa xataa ciyaarta Ingiriiska shaki baa ku jira inuu ciyaari karo kadib wax yar oo soo gaaray. Munas Liverpool wuxuu sheegay heshiiska ugu wareegay inuu si dhaqsi ku dhacay. Wuxuu yiri Liverpool maya ma dhihi karin buu leeyahay runtii. Fursadda aan Liverpool ka helay maan diidi karin buu leeyahay runtii. Ya waa wax yacni aan la heli karin buu qof walba inuu Anfield ka ciyaaro. Marka waa chapter cusub buu leeyahay runtii, waayeyga u furmay buu ku leeyahay runtii. Cusmaan Dembele wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay bandhigii xalay hat-trick-ga aan ku dhaliyay waxaa ka fiican buu labadii ciyaar lasoo dhaaf sidaan u ciyaaray, laakiin idinka gool goolo idin haya jeceshiin buu leeyahay runtii. 19 ciyaar ka hor hadda asaga weligiis xulkiisa gool uma dhalin ciyaaro caalamiya, ama noqdaan Euro ama World Cup, laakiin iminku afar gool ayuu World Cup wadankiisa siiyey. Waa ciyaar kale, xidig kale oo ku guuleysanaya xidig ugu fiican ciyaarta. Waa sababtaad ku arkayso in Faransa hal ciyaaryahan ugu tiirsanayn, waa ka baleero kala duwan xidig ugu fiican ciyaarta qaadanaya. Nabadgelyo.